Haddii maanta aad daawanaysa Facebook aad iga daawanaysa ama YouTube aad iga daawanaysa, waa kuu hambalyeynaya, maxaa yeele waqtigaada wax fiican ayaad ku bixisaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo xiise leh. Ramadaan mubaarak. Aan isu soo duceyna. Marka ugu horeyso, waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Maanta waa 24ta bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala kheyrkeeda ha ina siiyo, Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ka faa'iidaystay, acmaashooda loo aqbala Ilaahay ha inaga dhigo, insha Allah. Aan isu soo duceyno. Intaa markaan kasoo gudbo, su-aalo badana waxay iga imaanayaan asxaabta igu xiran. Qaar waa ardadii, dhinaca ardadayda ka yimaadaan, qaar waxay ka yimaadaan dhinaca bulshada ee dadweynaha caadiga ah ee janaalkayga ku xiran, Facebook hadday noqon lahayd iyo haddii YouTube ay noqon lahaydba. Waa idin hambaleynayaa dhammaan asxaabta ka faa'iidaysato, haddii ay noqoto ardayda iyo dadka kale ama bulshada kale igu xiran ee baraha bulshada casharada aan soo gudbiye ka faa'iidaysto. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin ku saabsan baraha bulshada ama social media. Sidaad ogtihiinba, dhalinyaradeenna da'yarta ah waxay kusoo koreen ama ay kusoo barbaareen ama ay bartamaha kaga jiraan xilli aad iyo aad u adag, marka si loo eegana xilli aad ay u fududahay nolosha. Markaan leeyahay xilli aad u adag, waxa weeyaan xaalad aan deganeen markay noqoto adduunkan teknolojiyadda noqday, baraha bulshada, bulshadaas iswada arkayso, isku dhex jirto, kii qurbo joogay, kii wadankii joogay, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtid, meel kasta ee qofka uu joogo waxaa lagu wada jiraa waa telefoonkaasi oo ah shaashadaasi baraha bulshada ayaa lagu wada jiraa. Waxaa markaa fudud in qofka dhalinyarada ah ama ilmaha ama caruurta markuu sidaa usoo barbaaro inuu ku waabariisto keli inay jirto dunidaasi khiyaaliga ah ee onlineka iyo baraha bulshada ah, laakiin dunidii kale caadiga ahayd ee bulshada laisdhexgelaya laga yaaba inay u suurtageli wayso, gaar ahaan weliba caruurta ku koray qurbaha ama dibadaha ku koray ee aanan lahayn asxaab fara badan, marka laga soo tago dadka ay wax la bartaan iskoolaadka, laakiin aan haysanin qoysaskii ballaarnaa ama familadii waaweynaa ee annaga aan kusoo dhex barbaarnay. Waxaa markaa imaanayso in ilmihii uu ka dhigto saaxiib iyo asxaab iyo bulsho iyo maxay ahayd, wax kastaba uu ka dhigto telefoonka gacanta, telefoonka ama iPad ha noqdo ama telefoonka ha noqdo inuu ka dhigto. Taas markaa waxay keeni kartaa in si fudud ilmihii ay saameyn ama dhalinyaradii saameyn badan ay ku yeelato waxa adduunka maanta ka jira ee baraha bulshada, inay u maleeyaan noloshoo dhanba inay sidaa tahay. Iyo sidoo kale dadkeena waaweynka naftirkoodaba aanu 24 saaca ka dhex bixin baraha bulshada ee ku jiro. Waxaan rabaa marka afar su-aalood ayaan ka jawaabayaa, afar su-aalood ee ku saabsan baraha bulshada iyo in dhinaca wanaagsan loo isticmaalo. Wax kasta waxay leeyihiin dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Inaan kala barano markaa baraha bulshada ama miidiyaha ama aan idhaahda teknolojiyadda waxay leedahay laba dhinac, dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Qof walbana wuu ogyahay, laakiin waxaa laga yaabaa ilmaheena ama dhalinyarada yararka ah inaysan ogeen, waalidkiina uusan waqti badan gelinin sida uu ilmaha u kala bari lahaa ama dhalinyarada u kala bari lahaa, waxaan way kuu fiican tahay, waxaan way kuu xun tahay. Maxaa yeele dhalinyarada markay cusub yihiin ee ugu horeysa noloshan, cid ka celin karta mala, waxay jecel yihiin way jecel yihiin. Soo dhadhalaalka markaa dhibaato badan ayay keentaa. Maxaad ka taqaanaa sababaha loo sameeyey technology amaba social media? Waxaad aragtaa Facebooka, waxaa lagu rahdaa waa social media. Waxaad aragtaa TikToka, waxaa lagu rahdaa waa social media. Waxaad aragtaa Instagramkii. Dhinaca kastaba, wax kastaba oo baraha bulshada markaad maqashid, waxaad aragtaa inay yihiin waxaad telefoonkaada ka isticmaalaysid, laakiin micnihii loo sameeyey, ujeedka loo sameeyey aysan in badan kaa dhaadhacsaneen. Su-aashaasi markaa soo noqoto waxa weeyaan: maxaad ka taqaanaa sababta loo sameeyey ama ujeedka loo sameeyey baraha bulshada waa maxay? Ma og tahay se mise waad iska gashaa, waad soo gashaa, waa la daawaday, xalwaa ka hadlayso, heblaayaa ka hadlayso, hebelaa galay, anigana waan galay? Miyaad u gashaa mise sabab waxa meesha ka jira waad og tahay, waa taqaanaa asaliyan, micno ahaan, ujeedka, waxaasoo dhan maad og tahay? In yar baa og ujeedka loo sameeyey.
Su-aashaas marka haddii aan ka jawaabo, waxaa la yidhaahdaa baraha bulshada waxa loo sameeyey in la iibsado dadka attentionkooda. Baraha bulshada waxaa loo sameeyey in la iibsado dadka attentionkooda, shacuurta dadka in la iibsado ayaa loo sameeyey. Ka waran haddii aad og tahay in shacuurtaada ay iib tahay ee suuqa ee taalo ee la kala iibsanayo, ma geli lahayd? Maad geli lahayd. Laakiin sababta aad u gelayso, waqti badan aad u gelinayso, indhahaadii iyo waqti kasta iyo attentionkaadii iyo shucuurtaada aad u siinaysa maxay tahay? Waxaadan ogeen ujeedka loo sameeyey baraha bulshada. Baraha bulshada waa business, waa ganacsi, ganacsigaasi oo lagu kala iibsado shucuurta dadka. Waxaa jiro in dadka la iibsado waa wax waqti dheer soo bilowday, waa wax ay kasoo sameeyey, ay kasoo shaqeeyeen dad cilmiga sayniska bartay ee saynis yahana ayaa kasoo shaqeeyay in dadka lala wareego iyagoo nool, adduunka intay ku nool yihiin la iibsado. Marka loo noqdo markaa revolution ayaa la dhahdaa, way badan yihiin. Hal revolution haddii aan kasoo qaato oo caan ah ee aad wada taqaanaan, waxa weeyaan revolutionka la yiraahdo ama kacaanka la yiraahdo kacaankii warshadaha. Kacaanka warshadaha nidaamka loo sameeyey wuxuu ahaa in dadka xoogooda la iibsado oo suuqa u yaalo, taasoo ah in dadkii oo dhan la shaqaaleeyo, shaqo la raadiyo. Subax hadduu saaka waaga bare, dadkoo dhan waxay ku wada kala hayaan shaqo. Adiga waxaa laleeyahay waxaan qabo, shaqadan qabo, xoogan qabo, warshadahan ka shaqee, tani qaad, birtaan qaad. Dadka markaa la shaqaaleeyey mushahar baa la siiyaa. Waxa marka la iibsaday xoogii dadka ayaa la iibsaday. Waana in badan oo hadda bulshada caalamka weli wuu kusii dambeeyaa in dadkii ay shaqaalo wada yihiin, markay wax bartaan ay u indha cadeeyaan inay shaqo raadsadaan, shaqo inay raadsadaan, oo ay og yihiin in saacadahooda laga iibsanayo, taasoo ah ama xoogaada ha noqdo ama caqligaada ha noqdo, in la iibsanayo wax adiga waqtigaada ku saabsan in laga iibsanayo. Kacaano kaloo badan ayaa soo maray in xafiisya laga shaqeeyo, oo kacaanada hadda ugu dambeeyey ah oo qof walba uu raadiyo sidoo kale inuu helo higher quality job, inuu helo qofkii inuu noqdo lawyer, inuu noqdo qofku inuu noqdo maxay ahayd engineer, inuu noqdo qofki inuu shaqooyin dhakhtar noqdo. Kadibna xafiisyada ama shirkadaha ama dowladaha qofka ay shaqaaleeyaan waqtigiisa la iibsado. Macnaha qofkii aana laga uusan ka fikirin horta anigu shaqadan aan qaadanayo maxay iigu fadhidaa, marka laga soo tago lacagta, waqtigayga xagee kaloon gelin karaa? Macnaha inta badan dadkii attentionka oo waxaa la iibsaday markaa dadkii caqligooda ayaa la iibsaday. Hadda marka revolutionka ee baraha bulshada ama social media waxaa la yidhahdaa dadka attentionkooda ayaa la iibsaday, shacuurtaadii ayaa iibaho suuqa taalo. Haddaa aragtaan markaad Facebook gashid, hal clip haddaad click siisa, amaba aan idhaahda aad gashid TikTok, clipkaasi markaad sii daawato waad u macaansanaysaa, mid kale kuusoo dhiiba waad u macaansanaysaa, mid kale kuusoo dhiiba waad u macaansanaysaa. Waqtigaadoo dhan halkaasuu ku dhamaanaya. Maxaa la iibsaday marka? Shacuurtaada ayaa lagaa iibsaday, attentionkaadii ayaa lagaa iibsaday. Adiga waqtigaadii iyo xasuustaadii iyo caqligaadii iyo shakhsiyadaadii, noloshaadii oo dhan ma ogid, waa iib, suuqay taalaa, baraha bulshada taalaa. Then waad u macaansanaysaa, then waad u macaansanaysaa, waad raacaysaa. Nidaamkan marka lagu iibsanayo shacuurta dadka waxaa loo sameeyey waa system. Systemkaasi asaliyan ahaan waxaa sameeyeen oo soo aas-aaseen qolada barata waxa la yidhaahdo neuroscience. Neuroscience-kaasi dadka barto waxaa la yidhaahdaa neuroscientist ayaa la yidhaahdaa. Waxay bartaan neerfayaasha iyo maskaxda dadka ayay bartaan biniaadamka. Maskaxda biniaadamka way ka duwan tahay maskaxda noolaha kale. Waa maskax aad u ballaaran oo reflection aad u fara badan bixinayso. Maskaxda waxaa lagu tilmaamaa inay ku jiraan 12 milyan oo unugyo ama xidida ama neerfa ee shaqaynaya ee jirka ku xiran intiisi kale. Neerfayaashaasi waxaa la yidhaahdaa neuroscience ayaa la yidhahdaa. Neuroscience systemkaasi maskaxda ku xiran dad ayaa barta. Jirkeena aad aragtaan wuxuu ka kooban yahay qofka bodyga jirka aad aragtid, ruuxdii oo Ilaahay uu kugu sameeyey ee lagaa qaadayo markii dhimashada la gaaro, oo kugu samaysan ruuxdii oo aan la taaban karin. Sidoo kale waxaa ku jira caqligii oo la yidhaahda kaskii iyo dareenkii oo isugu jiro maskaxdii iyo xididadii wadnaha ee dhiigga.
Marka intaasoo dhan waxaa laga hagaa qofka maskaxda. Qaybtaasi marka la yiraahdo neuroscience systemka la yiraahdo ee laga haga neerfayaasha ilaa 12-ka milyan ay ku jiraan ayaa qofka laga hagaa. Waa silsilada isku xiran oo sidii korontadii ah, fiilooyin jirkaasi fariimo u diro, jirkaasi la shaqeeyo. Dadka markaa barta cilmigaasi waxaa la yiraahdaa neuroscientist. Waxay markaa daraasaad fara badan ku sameeyeen ama cilmigan ku sameeyeen maskaxda bini'aadamka inaysan caadi ahayn, Ilaahi subxaana watacaala siduu u sameeyey. Sidaa darteed in maskaxdaasi dadka loo adeegsado nidaam ganacsi ah. Ganacsigaasi marka waxaa lasoo rogay nidaam la yiraahdo Meta. Nidaamkan Meta haddaa aragtaan, hadda Facebook haddaad gashid, Meta program aa lahaa. Meta programkaasi asaliyan wuxuu ka yimaaday qaybta nervous systemkaasi maskaxda ah ayaa laga hagaa ayaa la yidhaahdaa. Sida hadda halkan aad oga jeedaan, qofka bini'aadamka maskaxdiisa sidaa ayay u shaqaysaa. Waa neerfayaashaasi oo isu diro second kasta, ilbiriqsi kasto muhuruda, sidaas ayay u shaqeeyaan. Waxaa markaa laga maamulaa ama jirka intiisa kale uu siiyaa, neerfayaashaasi ay siiyaan dareemayaal kala duwan oo jirka uu ku shaqeeya, hadday noqon lahayd dhiiggii, hadday noqon lahayd fariimadii, hadday noqon lahayd candhuuftii, hadday noqon lahayd wax kasta ee qofka bini'aadamka gudihiisa ka dhacay, halkaas ayaa laga soo amraa. Qolada markaa Meta programka sameeyey waxay yidhaahdeen dadka sida qaybtaasi neerfayaasha laga xakumo oo kale waa inaan u xakunaa dadka dareenkooda, waa inaan u xakunaa dadka qiirooyinkooda ee aan iibsanaa. Sidaas ayaa programyadan social mediaha loo sameeyey. Dadkii markaa dhinaca macmacaanka ayaa laga tusaa ee quruxsan ee ah. Tusaalo kale, Facebooka wuxuu leeyahay meel chatting ah oo laiskala hadlo ee la yiraahdo Messenger. Facebooka wuxuu leeyahay meelo page oo lasoo geliyo waxyaalaha hadda sida halkan aniga aan soo geliyo kale ee laga daawado. Facebooka wuxuu leeyahay in call laisku wici karo. Macnaha fursadaha callashaas oo kale systemka waxay tahay marka jirka uu dareemo in jirka qeybihiisa kale, maskaxda markay dareento in jirka qeybihiisa kale wax ku dhacay, wada callka ay diraysa, fariimaha ay diraysa. Tusaalo kale, haddii gacanta aad dib saa u saartid, waad gubanaysaa, kuleelka ayaad dareemaysaa. Halka aad ka dareemaysaa waa maskaxda, qayb ka mid ah neerfayaashaasi systemka wax soo gudbiya. Halkaasaa laga soo amraya inaad ka baxdid. Macnaha call waa lasoo call gareynaya. Ilaah baa ugu talagalay subxaana watacaala. Ilaah baa na sii nimcooyinkaasi aadka u fara badan. Laakiin ka waran haddii business lagaaga dhigo, adigana aad ogeen?